Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar saa tihiinba, si kheyr Allah idinkaga dhigo. Duca layskama reebee dhammaanteenba. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii, maasha Allah, Ilaahay baa wax leh. Yaa ka faa'iidaysa dabiibka, meel fiican oo noo marooyaa. Soo dhawaada, welcome. Ku talagala 100 xalqad markaan xirnaba week fasaxa aadaynaa. Maasha Allah, reer dabiibow, taasna ku talagala Ilaahay idankiisa. Xoogaa yar aniga hadda waaba ka helaba bareeg bareegano. Hadda ka hore waxaan ku biiray team isku roon, waaba la yaabiba yaa dadka anaa safka horaanba noqday, ilaa waxaan iri waa baahnaa, ma ogeyna waa baahnaa. Ya maasha Allah, farxadaa u baahanahay, ducaa u baahanahay, Ilaahay idankiisa nasasha u baahanahay. Yaa afaaraha khaaska inoo ah inaan iska wareysana u baahanahay. Soo dhawaada, welcome. Aniga dhuudhuujinaan ka shaqeeyaa iyo dhiiragelin. Intaa iga faa'iideysan kartiin iga faa'iideysta. Yaa khayr Allah idin siiyo. Laakiin ogaada inaad noloshiina wax ka bedeshiin adinkaana laga rabaa. Hawsha qaybteeda ceyriinka ah, the raw, adinka idin agtaalaa, ceyriinka adinka idin agtaalaa, because Rabbi talo ku filan, adinkaa taas ku filan, sooma? Marka meeshaa meel dhiirigelin waa ana afkeyga Ilaahay waxsana ka keeno, adinkana Allah idiin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Dadku runta way u runtaha la yiri, laakiin way ka rooraan. Fadlan wixii runtaada ah ha ka roorin. Soo dhawaada, welcome. Channelka waxaa loo adeegayaa dadkii ku xirnaa ilaa maalintii albaabkiisa la furay. Meelo kalaa ka imaana, waa ogtihiin. Annakoo guuraynaa meesha hal mar soo degnay, dig Allah nagu xasiliyey, maasha Allah. Ilaa hadda waa fadhinaa. Soo dhawaada qofkii nagu cusub. Meeshaan waxaa waaye meel qadiimi waaya. Soo fiiri channelka goorkii la furay. Ilmihii lagu dhex dhalay high school ay u socdaan, sanadka bacdi high school ay aadeen, dugsi sare u socdaan. So noo soo duceeya Ilaahay inuu nagu xasiliyo, iska fadhino oo la yidhaha alla channelkaana aqaanaa, duqmaamuwaano gooray duq dhehaysa inta kuma taalo. Maasha Allah, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo siyaadi duqnimada. Commentkiina waa arkaa, loveka markaa arka waa farxaa. Thank you, waa mahadsantiin. Qof walba wuxuu haayo dhiibi karaa, maahno waxaadan hayni ma dhiibi kartid. So haddaa love haysid wax waa naga sii kartaa, jazaakallah. Anigana haddaa ku arko lovekaaga, loveaa kuu saaraa. Inta aan garanayn emojiga meesha hoose lagala soo baxo, kheyr Allah isiiyo. Waa free, adiga lacag kuguma aha, anigana lacag kama helaaye, ishasta niyaddaa ku dhidhisanaynaa. Waxa naga maqanba waa love tiri Soomaalida, soo ma? Soo dhawaada, welcome. Haye, ka faa'iidaysta walaalaha kale waxay ka cabanayaan. Waxaa la yidhi biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka waxyaabaha qaarkood waa wada aragna dhammaanteen. Dabcan wax dhuudhuujin u baahan waaye. Ma ogtihiin waxyaabaha dhakhtarka lala aado boqol, maxaa la boqol laabkeeda oo dhakhtar lala aadinaa jirto? Tala yar haddaa rabtid, nafaqa yar haddaa rabtid, dhiirigelin yar haddaa rabtid, yaa fahansiin yar haddaa rabtid, wehel yar, yaa xataa waxyaabaha qaarkood simple farxad farxad iyo lagu xasuusiyo, yaa isku roonaa iyo wax lagu xasuusiyo iska fiican tahay. Aaladda waa bandar moogta, wax badanaa laga faa'iidaa. Marka insha Allahu khayr. Dabiibii dadaal inuu guuray ma ogtihiin? Anoo meeshaan la dhex gaardinaya haddaa weysaan channelkiisii u aaday, finally wuuna dhaafay albaabkaas. Markaa gargaraacanayno xagga taga, subscribe ka saarta, sugta inta wax idinkaga soo dhacaan. Laakiin intaa u badannahay, intaa maaragtay, maasha Allah, badidiina joogtiin. Marka ardada xaggaasay aadeen badi. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose waxaan ku dhex gaardinaynaa xilliga hadda taagan qolka 10 years younger. Soo dhawaada, welcome. Masajo badan aan arkaa, commentkiina waan arkaa, maasha Allah. Yaa arrinka bandar waa isdaba yaalaa. Ila tali walaalaan galaynaa. Soo dhawaada, tala waa tii Ilaahay. Waxyaabaha qaarkood haddaa idin dhaho quraan saaraa rabtiin, ceeb maaha. I don't know waxay dadka la dudayaan. I don't know. Adduunkan waa adduun kale. Waagii hore waxaan arki jirnay haddii quraan saar la sheegan la alla waaba ilowsanaa, kheyr Allah ku siiyo, hebelow ama heblaayoy, wallaahi gurigan waa u baahan yahay quraan sadaqo in la dhihi jiray. Hadda qof haddaad tirahdo quraana u baahan tahay, qofka waaba qaracmaaba, waxaa iga qaldan aniga. Ma waxaa u malaysaaba wax dadka galay inay quraan diid yihiin. Waxaa kaloo jira waxay tahay dhakhtar haddii dad loo tilmaamo, ani ma jirani, Ani waa fiicana, alxamdulilah, ani waa fiicana. Fine, alxamdulilah, waa fiican tahay, laakiin waxbaa tabanaya maano. Waxaa tabanaysidna nobody knows. Qofna ma ogo. Haddaba fiiri, ani halkaana iga dhegaysanee, ma anaa weligay dhoosha ku saaray mise adaa dhoosha i saaray? Ma aqaan dadka qaarkood inay si toos ii yaqaanaan, you never know. Laakiin dad badani ma yaqaanaan, anna kuma aqaani. Halkaasaa muudka uga jirtaa, aan dhinacayga kale uga jiraa. Laakiin markaa cillad soo sheegatoon ku dhaho dhakhtar u tag, soo fiiri, maaha inaa u aragtid inaa xanuun kugu shaabadeynaa camal. Caadi iska dhiga. Anaa dee intaan wax ka soo cawdo dhakhtar u tag lay dhaho, walahi waa aadaa. Midda kale, marmarka qaar oo xanuun iga dareentiin ama codka i xiran yahay ama si aan u caburana ama cillad ay jirto idiin sheego, qaarkiin way advice garaysin. Waxaa dhahda, "Maamo, waana saa samee, maamo waan walahi waa sameeyaa." Waxyaabo badanaa sameeyo i dirteen oon ku farxay oon idinkaga duceeyey. Thank you. Dhiirigelinta waa fiican tahay, marka yaan la diidin. Cilladaha lalaga badan ka hadlaynaa, qaarkoodna aa iska xali karta, qaarkoodna qur'aan u baahan ama dhakhtar u baahan. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aashan waxay tahay: maamo, umula ahay, iska umul camal, 4 bilood umula ahay, aan dhalayooba ciladaa isku arkay, buuqa igu furan, habeenkii hurdadeedu way yartahay, maalintii hurdadeedu way yartahay, ilmo kalaa ii jooga, cunuga umush ku ahay, Ilaahay bay u joogaane. Aniga waxaan dareemayaa diiqad badan. Sida kale caafimaadka dhimirkana waa ka shakisanaya. Dadaan warwareystana waxaa layidhi arrinkaas ma fiicno. Maxaa igula tali lahayd? Maadaama ani naftirkeyga ah hooyo ahay, intaanan hayn hooyo Allaha ka dhiga maalintay maalintooda noqoto, awlaad kheyr qabto, saalixiin oo baariyiin Allaha kasoo sarrifo, aamiin. Inta haysatoon kamid ahayna Ilaahay bay u joogaan, Allaha inoo barakeeyo. Umul haddaan xasuusto, horta umul care ay u baahan tahay. Careka kow ummad ee umusha u baahan tahay waxaa waaye Qur'aan loo aqriyo haddii la heli karo, insha Allah, umusha ka hor. Waxyaabaha qaarkood hadda dhalinyarada jirta way diidaan, qurufaad waa dhadhadho ay dhahaan, laakiin waa arrinka loo yaqaano ducada uurka ka hor intaan la dhalin, ama dadka qaar dhaqan ahaan ay u yaqaaniin kur ama kuraysi, abaay abaay. Anyway, wax walba oo nafta calm ka dhigo ama nafta dejiyo, ama dhaqan ha noqoto ama diiniin ha noqotee, waa la siboodaa. Kabtaadii dadkaagaba dhexdaa looga jiraa waxaa layiri. Waxyaabaha qaar waa dhaqan ahaan. Hadda markii la diiday duco duco iyo gathering iyo isku imaaw iyo quraan saar iyo qurufaad laga dhigay, dadkii way qalbi cidloodeen. Taas waxaa la socon jirtay eheladiyo las arkaayo, waqti fiican laysla qaadanayo, umushiyo loo hadiyeynaa, dhar iyo lacag iyo wax iyo uunsi iyo cataro iyo hilib iyo adduun loo keenaa. Ilmaha qaar oon dhalay waxaa xasuusta iyadoo dahab lay keenay, kaloorado hilib lay keenay, dharka maxaa kaa galay, lacagta. War aniga dhan waxaan dareemaa special special. Haye, cilaankaagaa saaranaysaa, dahabkaagaa xiranaysaa, macal waxa waaye systemka dhanaaba isbedelaa, adiga dhan happy happy yaa tahay. 9 bilood oo ilmo caloosha kusoo wada, waa rafaada, waa kala jeesatay. Marka waxaad dareemaysaa baanis inaa u baahan tahay. Wixii oo dhan hadda dhalinyaradan waa loo diiday. Dembi waa qurufaad, waa ka carar iyo wax isku imaanaa male. Marka way dhici kartaa in la qalbi cidloobo. Marka soo dhawaada, welcome. Taasaan ka sheekeysanaynaa iyo dhiirigelinteeda. Meesha hoose waxaan idiin gelinayaa laba shay. Mid waa taqaaniin, qofka aqoonin oo inaa barato waa kuu fiican tahay, waa kofeyga iyo Dead Sea salt ama cusbada badda dhimatay oo bodyga lagu dhaqanayo, body scrubka waaye. Midda kalena waa African soap. Qofkaan aqooninoo isbar, waa saabuunta Afrikaanka. Haddaa umul tahay iyo haddaad dareentid adiga dhan inay gas ku saaran tahay, busaarad busaaradaa dareemaysid, jir qaleyl, jir jeexjeex, adiga dhan maarata dhalaalka oo shacniga, like glowingka hadduu kaa lumay, labadan shay isku qabo, musqusha gale, maf iska sii, diirka leha iska qaadin, dhalaalkaaga waa kuu soo noqon. Hore waxaa loo yiri sir haween lama salgaaro. By the way, labada shayba rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa, laakiin annaguu noo sii fiican yahay. Midda kale, labadan shay waxaa ani naftirkeyga ku arkay ilmaha markii la dhalo, calooshaana madoobaato, dhuuntaana madoobaato, annaga dhan waxa because hormoonka dhanaa isbedela mogta. Gas madoobaa gabdhaha raacda markay ilmaha dhalaan maalmaha hore weliba. Laakiin haddii take care lagu sameeyo, wasaqdaas way jajabtaa, calooshaada sideedii kuugu soo noqonaya insha Allah. Jeexjeex hadduu caloosha kaa galay ama maxaa la yirahdaa Stretch marks ama dildilaaca libaaxyada caloosha time ay qaadataa, ha ka walwalin. Insha Allah daryeelkeedana waa noo soo wadaa. Marka labadan shay waxay ku fiican tahay qubayska, qaas ahaan markii la lumiyo dhalaalka. Haddaa dhalaalkaada haysatid, you don't need it. Haddaa laakiin dhalaal u baahan tahay, qaybta hoose kala baxa. Okay, postpartum depression aan ka hadlaynaa ama waxyaabaha loo yaqaano distresska. Horta Ilaahay baa garanayo waxuu gabdhaha u helo. Waxaa jirta gabar lix cunug, toddoba cunug dhashay oon weligeed arag, cunugii sideedaadna waalida madaxa ku qaadi gaartay, khatar gashay. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar cunuga koowaad inay dareemaan. Inta badan waxaa la yidhahdaa postpartum distress waxaa la kulmo dumarka aan hadlin, waxay u baahan yihiin aan ka hadlin. Like lasey haddaa rabta nasasho, dumarka aan dhihi karin xaajigooda "Cunuga iga qabo, aan soo seexdee." Waana la is caawiyaa dhaqan ahaan. Xataa dad waxaa jiro Soomaali ahayn oo dhaqankeenoo kale leh oo umusha caawiya si u seexato. Okay, layskuma qaldi karo. 9-kii bilood baa dad wada hurdo hurdo ahayd, umusha hurdo cusubaa imaatay, because bodygii wuxuu u baahan yahay ama jirkii recovery kan kasoo kabasho u baahan yahay. Marka waa xilliga nafaqada la siiyo, waa xilliga hadalka macaan la dhaho, waa xilliga gabadha umusha ah loo hadiyeeyo, jirka loo dugduugo, like loo riixriixo ama loo masaajeeyo, hurdada loogu ronaado, waxay ku faraxdane iyada iyo babygeedaba la amaano. Okay, iyada iyo babygeedaba la amaano. Marka waxaa jirta dumar badan oon care badan helin because of their situation. Laga yaabe inuu xaajigiina u garanin gabadha ku umusha take care ku samee, iyadina ay weydiisanin. Dhakhaatiirta waa lagala baqaa waxyaabaha buuqa kugu furan, because waxaa laleeyahay ama waa waalan tahay lagu dhahaa, ama dhakhtarka ama cunuga take care ma ku sameyn kartid oo ku dhahaa. So in lala hadlo dhakhtarka way fiican tahay, qaas ahaan haddaad wax khatara ku fikiraysid oo kale. Laakiin ani waxaan aaminsanahay quraan saara u baahan tahay. Quraan saarka waa fiican yahay. Wax quraan ku saara haddaadan haynin ama situationku iska yara adag yahay, mobeelka shido, dhageyso, guriga u shido. Raggu waa kala gacan furan yihiin amarka Ilaahay ku dhacday. Sida dumarkaba u kala dhiidhiifoon yihiin, raggana u kala gacan furan yihiin. Marka waxaa jiro nin deyn xataa kuu qaadana, wax walba ku duldhigaayo xilligaa umusha tahay, iyo ninaan waxba shidanaaba shidanba, ilmo dhalin loo dhalayba xataa aanan ogeyn, gabadha wax sii iyo gabadha waqti la qaado iyo gabadha cunuga u haay iyo gabadha take care ku samee aan fahmaynin. So ha ugu caroonin ummadoo dhanaa saasa. Soomaalida dhaqan waxay leedahay haddaadan wiil cad dhalin xoogaa ya xataa inaad dhasho waa la qarinaa. Waa dhaqan iska jaahiliya ah. I mean, adiga cunugaaga qaali kula yahay, adaa 9 bilood calooshkooday, adaa Ilaahay ku kala keenay, ama qaliin ku dhal ama hoosta ka dhal ama sii noqotaba. Marka adiga la isqiimee ya amaano afkaada kaagama horeysaa la dhahay. Adiga meel wax sii dhigo. Dadka aan dhaqaalaba haysanin hadhow way baahanaan, umulna baahi kuma fiicno. Cunuga dharkiisa u baahatayaa, adiga daryeel u baahatayaa, gurigoo la qurxiya xataa niyadda waa lagu dhistaa. Waxba dhan hadday iska kaa bedelin, ilmana kugu soo kordhay, xoogaa waxa waaye dhibaato. Waxaa jirta dad xataa muteysto xilligaas in lacag loo uruuriyo oo isbitaalka feega laga bixiyo oo cunuga waxay ku qabtaan iyo ma arkin oo loo sameeyo. Ilaahay ibni aadan ha noo baahin. Dadka qaarkood waxaa dhacday in lagu dhaga hadla xilligaas. Haa, ilmaha waxbaba loo hayn, maxaa laga dhalaayay, lagugu hadlo, erey lagu geliyo, dhaga hadal nagta lagaaga geliyo. Marka isku tasho. Marbaxaas haddaad tahay, mar walba ilaahuma $10 meel dhigatid, meel wax dhigo. Hadhowto waxa u baabaahan tahay waa ku gagadan kartaa. Midda kale, ragga iska shukaansada. Ninkaaga haddaadan la sheekaysan oo waxa u baahan tahay aadan u sheegin oo baahiyadaada u sheegin, xilligaa nugusha u sheegin, he will never know. Adi haddaadan hadlin, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, dadku kuma ogaan karaan. Maxaa la yidhi? Hooyadaaba ha haysee, heebisay kaa rabtaa. Marka ninkaaga ma ogo. Dumar waxaa jira iska dhaadhiciye, adiga le waxaaga iska qabsa, adiga le waxaad. Marka dambaa qaracan gaariya leedahay, ani maba lee jecla miya? Adaan sheeganine, adaan sheeganin. Markaa wax sheegatiina wax laguu qaban karaa, sooma? So ninkaaga Ilaahay baa leh, u sheega baahidaada. Ani saasaa qabaa. Midda kale, hadday ku dhibo hadallada dhaga hadalkii oo kale, waxaasoo kale, qof allaale qofkaa hadal kaga damqato ka leexo, cawda u jar, ahlan wasahlan lee dheh, because qofkaas ma aha qof hadal macaan.
Midda kale, haddii adiga Ilaahay ku siiyo guur, waa lagu maagi karaa, taran waa lagu maagi karaa, wax walbood haysato waa lagugu maagi karaa. War dad waxaa jira intay jaamacad soo dhameeyaan weli aan shaqo fiican helin oo leeyahay, "Haye, weligaa buugside, haye, jaamacad aan waxba lagu keenayn ka warane, mutacalin baahan, waxaas mutacalin miya?" Intaas yartaa oo fursadda aad sugaysid shaqo fiican waa lagu juqjuqeynaa. Adigii aqoontaadii baa sidii waxaan la dhexgelayaa rooti iyo wixii la dhexgelin, maxaa la dhexgelin jiray, sandwich camal waa lagugu diraa. Haye, dhibaato yar haddii la maqlo khatar waay. Dhiirigelinta ka dhigayso dadka qaarkood baahiyada ay ka qabaan nolosha iyo khatarada ay ku sugan yihiin. Waayo dadkeenna caqli inaa kula socotid waa Soomaali waay. Inay wax maagaan, inay wax hagaajiyaan, inay wax maagaanay ka jecel yihiin. U fiirso meelaha waxa fiican ma rabaan, meelaha xamaasada dambawga meeshaasay jiraan. Ilaaha ka cafiye. Marka noloshaada kuwa privateka, aniga waxaan aaminsanahay adiga haddaad gabar danteeda iyo danaheeda iyo guurkeeda Ilaahay baa waxlee daacad u tah haddaad tahay, kuna faraxsan haddaad tahay, kaligaa dhowr iyo toban ciyaal waa kori kartaa. Ilaaha kula kori karo. Bini aadan muxuu kugu soo kordhinaa? Ilmuhu dabka kugu shidi lahaa waa may. Laakiin haddaad tiraa, "Ka war, ani wax leema sameyn, ani baadhi leema sameyn," yaas fursadeeda markaa heshid ka faa'iidayso. Laakiin haddaadan fursadeeda helin, roonaaba rabbiya og. Maanta haddaad dumar badan iskugu wacdo oo duca la sameey, ay ku wada cowraan, ka war ay gurigaaga cowraan ama caayaan. Hadday ku caayaanna waad caroonaysaa, hadday ku cowraan ishaad lasoo dhici. So maxaa ka helay gathering-kooda? Okay, iska dhaaf isku imaadkooda. Ilaahow isku imaadkeena ammaano yeelaa la dhahay. Isku imaadka khatar waay, because ishu waa socotaa. Dad guriga intaa qurxido, naag nool iska dhig, guriga qurxi, cunto fiican diyaari, banaanka ka keen xaajiyo, ummad isku wac, babababa, hadhow lagu yiraha, "Ka war xoolihiisa dhanba gurigaan oo geliyey, TV-ga kalix meeqa waaye, kuraastaa meeqaa ka bixisay, hebelo," adiga dhan lagu xisaabiyo. Faamilka waxaa laga inay xanaaqaan, dhahaan, "Waxaano alaaba intoo gadaay, anna waa baahna, asna waxaanoo gadaay." Xisaabkaaga soo xiro, yaa iska dhaadhicinin, yaa waxa waaye buuqaa jiro. Marka maskaxda guuxaysana waa maskax waxaa naga baxay wax muhiima jirka ka baxay, nafaqo badanaa jirka ka baxday. Waxa uu jirka u baahan marka maxaa waaye? Duca dabadeed, farxad iyo koolkoolis, like hadal macaan, wax yaroo hadiyada, maaragtay, adiga iyo babygaagaba, xaajigaaga weliba, especially xaajigaaga uu ku koolkooliyo, like soojkaaga. Laakiin hadduuna joogin oo kale, iyo haddaa isku dhacsantihiin oo kale, iyo hadduu buuqyo kale furan yahay oo kale, waa marka Ilaahay un u baahan tahay. Okay, Allah kaa kaalo. Cid walbood garab ka rabtay ama hadal macaan ka rabtay ama dhaqaale ka rabtay ama maaragtay xanaaleyn, Allah kaa kaalo. Alxamdulilah, adaa maanta sarifantay, adigaa Ilaahay taranku siiyey, wiil, gabar, mataana, wuxuu Ilaahay kaa soo gooyaba. Maanta adaa hooyo noqoto, so you don't need nobody. Aniga saasaan beliefsanahay. Allah kula garab galo. Haddaad aad iyo aad iskaga shakido inuu caafimaadka dhimirka saaldeynayo oo hurdadii iyo wixii kuga filnayna, fadlan sheeg. Waxaad tirahdaa, "Aniga layga soo gaaro, sibaan dareemayaa." Midda kale, cilada xanuunka hooyada umusha ama xanuunka hooyo ee umusha haleelana ilaa 5ta sanay soo boodi kartaa. So 3 sano cunugaagii oo jira xalgaaba inay kugu soo boodo, ood buuqdo, ood ilmaha rifto, ood odaga rifto, ama adiga is rifto, ood buuq furto, ood fahmi weyda meel lagaa haysto, 5 sano ka bacdiay soo boodi kartaa. Bela garo, anytime aa boodboodi karnaa. Dumarka jirkooda waa special. Inta badan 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 xilliga umusha cunuga mujuq yahaa la boodboodaa, laakiin sometimes 4 sano, 5 sano kabacdi la dhaanteyn karaa. Ilaaha naga haayo, laakiin waa xanuun mar walba u baahan farxad. Adig koley qof faraxsan oo boobooda adig weligaa maaragtay qof caafimaad qabo, Ilaah caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raacna sii, aamiin, oo boobooda maaragtay. Marka baahiyaa jirto, haddii lagu cidleeyo kale, haddii lagu canaanto oo kale, haddii wax laguu diido, si un laguu casilo oo marka la dhaanteeyo. Marka maanta haddaa haysato oo aad isku ogoshahay, then yeah, aniga waxaan aaminsanahay make sure you praise yourself. Okay, adiga isku hadiyey. Ani ayaga korisaanahay, wallahi weligii waa isku hadiyey jiray. Anu xataa gabar weliga lii guursanay waa isku hadiyeyn jiray. Katiinkaan ka helo soo gado, fargalkaan ka helo, cadarkaan ka helo, dharkaan ka helo. Anaa hadiyad intaan baxo aan wax kale anoo u bixin hadiyadeedu u bixi jiray. Haddaan guursadana khasab waa inaan dhaho, ama anigaa isku hadiyeyna, waxaan waa ii dhaqanaan aqaanee oo waxaan nafteyda happy kaga dhigay, haddii kale lay wada bahash.
Haddii kale aniga anaa lasoo kala baxaayo dhuudhuujintayda, maxaa qaldan? Haddii kale waa rafaada, waa xaqana, waa meel dhexan kusoo dhaca, waa isilooba, qaybiha qadaa igu dhexayso. Hadda reer kale ka daba orda, aniga iyo ii ordaa, marka anaa meel dhex kusoo dhaca. No, I don't wanna be rifrif. Haddii kale rifrifaa noqonaa, may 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 may, ma soconayso. Dumarka wada caraysan oo dhan waxa waaye waa raran, ummad kale u raranahay, hadhowna noloshaa ku caroonaynaa. Wixii qaara xanuun isku bedelaa, depression isku bedelaayo, cabasho zaa'id isku bedelaa. Marka fadlan weligaa haysiloobin. Maxaa kuu soo haray? Xilliga la dhalana jirkaaba baahanba, okay? Jirkaa u baahan sida qof jabay oo kale, jirkaa u baahan in la kabo, aqliga loo kabo, farxadda loo kabo, quruxdii hadda baaba'day oo kale. Maxaa nagu soo kordho? Timahaan luusgareynayna, calooshaana dilaacayso, korkaana qalalaayo, annaga dhan waa baahanaa, dhuunta xataa waxaa cunno nafaqaha u baahanahay. Hooyooyinka hore waxay sii samaysan jireen, waxay isku sii shiidan jireen mishaariyo, qamadii iyo masage iyo maxaa la bariis iyo waxbay isku sii shiidan jireen. Filfilay dhiganaan, dhagayaray dhiganaan, sokoray dhiganaan, macsaray dhiganaan, waxay awoodaan oo dhan, malab, subag sixina. Hadhowta xilligii oo umusha tahay albaabkeeda u xiran, maraqaasaa loo karinaa, waxaasay karsanee. Waxawaaye xilligay wax cunaysa xataa qolka waa loo soo xiraa. Maarata xilligay isdhaqayso kale, waxaanoo kale hadda ay marsanayso, yaa qasil iyo waxaas ay marsanayso, albaabkay soo xirane. Waxaa waaye umusha markay kasoo baxda iidii beebigeeda waxaa la rabaa inay soo dhig celiyaan, fahanta? Bambeelmadaasaa loogu miirayaa, lafaha maraqa, lafaha geeli, waxbaa loo karinaa, qalalalam, dhabarkaa loo nadiifinaa, riximkaa loo nadiifinaa. Beelo yaa dhinac caraf, dhinac udgoon, dhinac quraan, dhinac hadiyad, dhinac dhar. Maxaa kaa galay yaa ebedkaaba aadan dhar kale u baahanaynin, dahab, dhaqaalo, hadal macaan, yaa baraanburaa loo tiri jiray gabdhaha markay dhalaan. Laabtaan wada baahanoo rootiga intay ismarsatay dhagahuba qaylinaysa, nafaqa daro. Gabaray, naftaada u nax. Haddii kale waxaa waaye gasaacadaha la garaaca. Walaa horta Yurub horta umul lama galo oo aroos lama galo alahaada. Afrikaaba wiil roona umaleynaa. Anyway, insha Allahu khayr. Labada shay oon ka hadlaayo waa saabuuntii Africa ama African soap iyo maxaan ku rahdaa body scrubkii kofeega ahaa iyo cusbada badda. Enjoy, isqurxin wanaagsan markaa dhalaashiina. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay u xamdiye, Ilaahay u shukriya, gacanta isku qabtay yahe. Jir haween maxay tiri Soomaali? Waa gacan ku hayn. Waa barnaamijkeeni Ka Faa'iideyso Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada, welcome. Adeegan wuxuu si toos u yaalaa qolka, wuxuu yaalaa 10 Years Younger. Okay, soo dhawaada, welcome. Adinka extra soap ah idinla socoto, reer Dabiibo. Okay, tan mar kale aan kusoo celin doonaa YouTube-ka, laakiin adinka extra idinla socoto. Marka saddex laba soap baa haysateen, maasha Allah. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Inta nagu cusub soo dhawaada adinkana. Meesha waa meel dhiirigelin. Allahana barakee dhammaanteen. Khayr Allah isii. Inta ii duceynayso, lafka soo diraysa, intaa idinkaga jeedaa, shukrana idin leeyahay. Hayehe, tala wanaagsan, insha Allahu khayr. Ha la isku dhimriyayaa, qaas ahaan marka yaa howluhu iska yara adkaadaan, ha la isku dhimriyo. Ilaahayna hala weydiisto, Ilaahayna idin mootiyo xilliga difficultiga ah. Waqtiga adag wuu dhammaadaa. Marka Ilaahay ha idinkaga daba xijiyo waqti wanaagsan, insha Allah. Fadlan programmada like saara intiina YouTube joogto. Reer Dabiibo, adinkana isla tacaal sahlan oo saqiran. Waa inoo ita kale hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiin waa salaama. Asalaamu calaykum.